Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Habeen wanaagsan. Caawa waxaan magaalada Laascaanood, gaar ahaan Hotel Xamdi, aan kaga qayb gelaynaa buuggan oo la magac baxay Gooja Cadde, oo ay qortay walaasheen Binti, gabar aqoon-yahanada oo qoraay ah. Buuggan waxaa ku duugan, runtii waan akhriyey, sheekooyin cajiib ah oo ku saabsan halgankii Laascaanood iyo taariikh badan oo ku saabsan SSC. Marka runtii halkan uu ka dhici doonaa Hotel Xamdi. Hadda hoolku waa buuxaa. Marka insha Allah marti kala duwan baa kasoo qaybgeli doonta, aqoon-yahanka, dhalinyarta reer Laascaanood, waxgaradka. Buuggan waa buug runtii micno badan ku fadhiya oo waxyaalo badan ku qoran yihiin, ha laga faa'iidaysto. Hadda haddaad daawatid muuqaalkan oo aadan la socon oo Laascaanood ku sugan tahay, reer Laascaanood waaba la wada socdaan bandhiga buuggan. Muddaa la hadal hayay, la faafinayay, ilaa buuggii Jaamac Keliya, Allahu naxariista, markii la bandhigay intii ka dambeysay waa la hadal hayay, dadku aad bay u hadal hayeen: xaggee kala xiriiri karnaa, xaggee ka heli karnaa? Caawa Hotel Xamdi baa lagu soo bandhigayaa, ha laga faa'iidaysto. Meelo kala duwan baa laga soo dalbaday, dadku si gaar aan ila soo xiriirayeen. Marka buugga Gooja Cadde iyo walaashay Binti ha laga faa'iidaysto. Sheekooyin kala duwan, rajadii rumowday, halgankii ay reer SSC galeen iyo siday u rumowday baa ku qoran.